Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee koobkii UEFA Champions League ka tirsanayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Bavaria. Ciyaartu waxay ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxay ahayd mid kamid a kuwa ugu xiisaha badnaa, ugu xamaasada badnaa, uguna quruxda badnaa sida kelmadu macno u leedahay. Ciyaar cajiiba, dadkao dhan ka wada maqsuudeen, dhammaanteenba aanu wada niri ciyaar ciyaar dhaaftay sida kelmadu macno u leedahay. Markaad fiirisid difaaciyan sida ciyaartu ay ahayd, sida cajiib bay u ahayd marka la eego bilow ilaa iyo dhammaad, ciyaar laga wada maqsuuday siday u noqotay. Runtii waxaanu aragnay mid kamid a kulamadii ugu cajiibsanaa naadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid iyadu ay soo bandhigtay, isla markaana naadiga kubadda cagta Bavaria ciyaarteedu waxay ahayd iyaduna mid cajiib ahayd. Yacni labada kooxoodba waxay soo bandhigeen mid kastaba waqtiyo qaar ciyaar lagu raaxaysta ayayna ahayd. Markaad fiirisay goolasha Madrid, markaad eegto, wuxuu ahaa goolka koowaad gool aada u qurux badnaa. Kii barbaraha kooxda kubadda cagta Bavaria wuxuu ahaa mid ka qurux badnaa ama qurux badnaa marka la eego baasaskii saaxirka ah ee labada kooxood ee markaa asistiyada goolashoodii koowaad. Unbelievable, laba gool kulaad markaasi, yacni ciyaar lagu wada maqsuuday ayaanu daawanay, isla markaana cajiib ahayd. Yacni go-aaminta ciyaartaasi waxay noqon doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Ciyaartaas ayaana noqon doonta midda markaasi la go-aamin doono haddii Real Madrid ay gudbi doonto ama haddii ay gudbi doonto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dabcan waxaan sharixi doonaa isla markaan aan soo bandhigi doonaa mid kasta waxyaabihii ay ku fiicnayd, laakiin ciyaar lagu wada maqsuuday, barbaro ku dhamaatay. Madrid waqti ay fiicnayd, sidoo kale Bayer waqti ay fiicnayd. Yacni 30 daqiiqo ka mid ah qeybtii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid cajiib beed marka laga tago 15-kii daqiiqa ee ugu horreeyey. Laakiin markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich qeybtii dambe cajiib ay ahayd marka laga soo tago daqiiqadihii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo barbaraha ay la timi. Yacni markaad eegtid 40 daqiiqo oo aad dhihi karaysaa kooxda kubadda cagta ee Bavaria qurux badan bay ciyaareen, halka ugu yaraan ama marka waa in ku dhow iyagu markaasi ay ciyaareen Real Madrid 30 daqiiqo. Inta kale labada awoodood waxaad leedahay way sinaayeen sida kelmadu macnaa u leedahay. Ninkii Thomas Tuchel ahaa feker buu isagu la yimid ciyaarta ka horna, waanu saadaalinay qaabka iyo weliba markaasi falsafadda uu isagu kusoo muuqan karo. Runtii markaad eegtid ninkii Manuel Neuer ahaa ayaa gooshay isagu ku jiray Dayer iyo weliba markaasi Kim Min-jae oo isagu ahaa xidigii ugu liitay garoonka sida kelmadu macno u leedahay, oo ay labada gool ee kooxda kubadda cagta Bavaria laga dhaliyey labaduba qaladaadkeeda isagaa toos marka u xamilaya. Markaasi dabcan Kimmich oo dambeedka midiga, Goretzka iyo Laimer, Sane oo isagu la filayay kulanka inuu ciyaarin waa ciyaaray. Dabcan xidiga Muller oo isagu maqanaa kulanka marka la eego sababo markaa bandhig isagu muuqdo uusan la imaanin, Musiala oo garab laga ciyaarsiiyey iyo weliba Harry Kane. Ima kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad arki karaysaa 4-4-2 ayay kusoo gashay, ninkii Mendy ahaa iyo weliba Vasquez bedelka xidiga Carvajal, xidiga Antonio Rudiger iyo weliba Nacho ayaa booska iyagu kala ciyaarayay, iyo Ferland Mendy, goshana Lunin, sidoo kale Aurelien Tchouameni, Kroos iyo Rodrigo iyo weliba Valverde ka garaba. Markaasi Bellingham iyo weliba Viniciusna weerarka ayaa la isla ciyaarsiiyey. Markaasi qeybtii markaad fiirisid hore, Ancelotti waa uu akhriyay fekerka Tuchel. Tuchel waa garanaya Real Madrid. Dabcan hadda kahor baa saddex intay uga soo badiyeen Stamford Bridge, inta uu yimid Bernabeu buu 3-1 kaga adkaaday. Gool waqti dambe yimid, haddii uusan ahaan lahayn waa gudbi lahaa. Sidaas daraaddeed mar kale ayaad arkaysaa qeybtii hore 15-kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid way garanaysay Tuchel wuxuu ku fakarayo. Tuchel waxaad aragteen cadaad isagoo isku dayaya, isagoo aan doonayn chance inuu siiyo kooxdan, isagoo aan rabin ciyaarta inuu furo, isla markaana isku dayay mar walba inuu pressure gareeyo, cadaadiyo. Markaasi cadaadiskaasi xooga Madrid waxay ahayd kubadda gadaasheeda, iyadoo marka goosheeda u dhoweyd. Sidoo kale fursado bay heleen markaasi naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Tusaale, fursaddii cajiibka ahayd ee Leroy Sané isagu helay waxay ahayd fursaddii ugu wanaagsaneyd kulanka, go-aamin lahayd sida kelmadu macno u leedahay, laakiin ama ugu yaraan la dhihi kara ciyaarta hal wuji bay yeelan lahayd ama isbedeli lahayd markaas, laakiin maysan dhicin. Sane ayaa isaga kubaddaasi ka lumiyey oo de haddii uu ahaan lahaa xidig orod badan waxaan dhihi kari lahaa ama Rodrigo boskiis uu ahaan lahaa shaki la-aan wuu dhalin lahaa, lakiin intii uu wareeganayay baa lagu yimid, kubaddii laga qaaday. Markaad eegtid kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waxaad aragteen in iyadu markaasi ay soo gashay ciyaarta 15 daqiiq, 20 daqiiqa kadib. Markaa waxaad aragteen kubadda inay markaasi qabteen, wareejinayeen, goosha kooxda kale ay gaarayeen, isla markaana ay cadaadinayeen. Marka la ego halka markay marayso, waxaa garan karaysaa kooxda kubadda cagta ee markaa Bavaria in caqabado iyadu ay la kulmeen. Markaa 15-ka daqiiqo goolka ugu horreeyay baa laga dhaliyay. Goolkaas aniga waxaan dhihi karayaa Waxau ahaa gool ay mudan tahay in la daraaseeyo. Yacni engineer baan dhihi karaa markaas anigu markaa baaskii engineerka sida kelmaddu macnaa u leedahay. Yacni inta Vinicius uusan dhaqaaqin, Vinicius waa uu soo baxay, Kim Min-jae baa soo raacay, markaa booskiisii waa uu soo baneeyey, soo maha? Waa lala hadlay oo indhaha baa lagala hadlay. Markaas baa la yidhi soco, halkaa baan dhigayaa. Dhaqaaqa uu dhaqaaqayn waa laga hormariyey kubadda, waa uu tegay goolhaye Manuel Neuer buu yidhi hobriiska iga qabo kubaddaas. Si qurux badan bay u dhalatay. Markaa halka markay marayso nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxay dhalisay gool ka mida ku ugu quruxda badan, weliba baaska ayaa ahaa saaxir, weliba injineerka garoonka ayuu isagu ahaa sida kelmaddu macna u leedahay. Goolka ka hor Bayern Munich ma xumayn, laakiin kooxdu qeybtii dambe waxay isku dayday. Goolkaasi kadib waxay noqotay marxalad Madrid in iyadu ciyaarta ritmigeeda ay ku hesho, ay maamusho, ay markaasi kubadda siday doonto iyadoo ay u wado. Markaasi marka la eego qeybtii hore saas baa lagu kala nastay. Qeybtii dambe xidiga cajiibka markaa Leroy Sané waxau dhaliyey gool, goolka barbaraha ee 1-1 ciyaarta ka dhigay. Waxaan dhihi karayaa goolkaasi wuxuu ahaa mid qurux badnaa, isla markaana qaabku u dhaliyey dadka intooda badan may filaynin inuu isagu dhalinayo goolkaas oo kale, waana dhaliyey. Cajiib ayuuna isagu ahaa marka la eego. Yacni ciyaar guud ahaan markaad fiirisid waxaad dhihi karaysaa mid kastaba waqti bay wanaagsanayd. Dabcan nadiga kubadda cagta Bayer waqti bay haystay ciyaarta, Real Madridna uu kadib way soo gashay, waqti bay ciyaarta haystay. Haddana Bayer way soo noqotay oo qeybtii dambe ciyaarta inteeda badan waxay ahayd mid ay fiicnayd markaasi, taasoo keentay goolka inay barbareeyaan haddana ay u saariyaan markaasi. Dabcan qalad bay gashay Madrid, isla markaana gool kulaad baa yimid, waa loo labeeyey, 2-1 bay noqotay. Dabcan xidiga Real Madrid Vinicius Junior ayaa gool kulaad u dhaliyay kadib markii Kim Min-jae oo goolkii hore qalad isaga ku lahaa haddana goolka labaad isagu yimid, isla markaana qalad ku yeeshay. Yacni labada gool ee la ciyaaray, ee labada gool ee markaa laga dhaliyay Real Madrid, waxaan dhihi karaynaa labada gool ee Bayer laga dhaliyey labadu mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Kim Min-jae. Gudaha marka la eego ciyaartan, ani waxaan dhihi karaa wiilka cajiibka ee markaasi aan sahlanayn, unbelievable-ka Kroos, waa laga sheekeyn doonaa. Sane goolkiisa quruxda badnaa waa laga sheekeyn doonaa. Markaad fiirisid Vinicius ma xumay marka la eego. Dabcan waxaan dhihi karayaa ciyaar lugta labaad dhadhan u yeeli doonta. Yani ciyaartan lugta labaad waxaan dhihi karaynaa in lagu raaxaysto iyo ciyaar unbelievable bay markaana daawadsiin doontaa. Waxaan dhihi karayaa weliba xitaa tafaasiil yar ayaa markaasi go-aamin doonta marka la eego afar gool kulankan. Ciyaar lagu raaxaystay baan dhihi karaya. Weliba tababare Tuchel iyo weliba markaan Carlo Ancelotti, laba macalin oo cajiiba ayaa ciyaartan soo diyaariyey. Waxaan dhihi karaynaa ciyaar tii lagu wada maqsuuday sida kelmaddu macno u leedahay. Ma jiro qof maanta isagu qaba oo ku dhahaya anigu waan ka xumahay in markaasi ciyaartan hebel uu badin waayo, sababtoo ah mid kastaba waktigeeda rabitaankeeda way la timid, bandhigeedu way soo xaadirtay, wacdaradeedu waanu aragnay. Waxaanu aragnay mid kastaba in wakti ay wanaagsanayd sida kelmaddu macno u leedahay. Waan arki doonaa. Hambalyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, hambalyo Bavaria, labaduba mid kasta waqti wanaagsanaa, laakiin waxaa ciyaarta ku raaxaystay oo guulaystay taageerayaasha kubadda cagta. Runtii markaasi aad wanaagsantihiin, si share garaysa xabdan la wadaaga. Salaam.